Musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo socdaal ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, ayaa maanta kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Hailemariam Desalegn iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi ayaa markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa waxaa si heersaraa loogu soo dhoweeyey wafdiga magaalada Addis Ababa. Waxaanay ugu horreyn wafdiga musharax Cabdiraxmaan Ciro ay kulan la yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ee Somaliland iyo Itoobiya iyo sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka caalamiga ee diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal. Sidoo kale musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa kulan ay ku wehelinayeen hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan, xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani Doctor Maxamed Fadal, wasiirka hore arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis iyo xogayaha musharaxa Baashe ayaa xafiiskiisa waxay kulan kula qaateen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Hailemariam Desalegn. Waxaana kulankaasoo saacado badan qaatay qodobadii ay kaga wada hadleen labada dhinac ugu muhiimsanaa sii xoojinta iyo kor u qaadidda xidhiidhka labada wadan ee Somaliland iyo Itoobiya, sii xoojinta iyo fududaynta isku socodka ganacsi ee labada dal, si labada dal ay usii adkeyn lahaayeen ammaanka iyo nabadgelyada. Waxaana warmurtiyeedkaasi ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo nuqul ka mida uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Saab ku saxeena kaaliyaha warbaahinta ee musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Wadani Muniir Axmed Cigaal. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.